Ducadaani salaad walba gadaasheed haddaad akhrisid, Ilaahay agtii waxaa ku leedahay ballan iyo cahdi. Maalinta qiyaamaha waxaa lagu leeyahay: hebelow, heblaayoy, qof kastoo ballantaa Ilaahay ku lahaayow kaalay, liiskiisaa la yeerinayaa. Markaa akhrisid ducadan, malag baa imaanayo kaa qoraya. Markuu kuu qorana shaabad buu ku dhufanayaa, magacaadii uu ku qoran yahay, khatim Ilaahay agtii baa la dhigayaa. Taabicigii la odhan jiray Taa'uus ibni Kaysaan wuxuu dardaarmay markuu dhimanayay ducadan in kafantiisa lagu qoro si ay u barakaysto oo ballan la socota ay u noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo soo dhowaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo inoo gaarsiiyey bishii Shacbaan, weliba inoo soo dhow yahay habeenkii ugu cajiibsanaa ee bisha Shacbaan. Waa habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Waa habeenka Ilaahay khalqigiisa dhammaan uu dembi dhaafayo, ilaa qof qaraabadiisa gooyey oo waalidkii ku caasiyey iyo qof qof kale cuqdad iyo xumaan u haya iyo mid gaala mooyaane. Inta kale Ilaahay khalqigiisa waa loo dembi dhaafaa habeenkaas si gaar ah. Ilaahay inagu wada dare. Sidaa darteed qalbigaadana nadiifi oo cid kasta oo dood iyo cuqdad idinka dhexaysay arrintaa ha dhammaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka magan gal shirki iyo gaalnimo. Ilaahay waa naga badbaadiyo, ummata Muxamed buu naga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena qaraabada iyo waalidkaad ku ad adag tahay ee aad gooynaysid ee aad isku xun tihiinna dhammee habeenkaa intaan la gaadhin, waayo dadka sifooyinkaa leh Ilaahay habeenkaa uma dembi dhaafo. Inta kale unba khalqiga Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Ilaahay qalbigeenna iyo laabteenna mid xaaran oo nadiifa Allaha ka dhigo. Shirki iyo gaalnimana Allah naga badbaadiyo. Dembigaa weyne qaraabo iyo waalid inaan goynana Allah naga badbaadiyo. Allahuma aamiin. Habeenkaa waa habeen cajiiba. February markay tahay 14, waa 15 bisha Shacbaan. 3 beri ama 4 beri baa ka dhiman. Diyaargarow oo dhammee xaaladahaas, sifooyinkaasi iska hagaaji insha Allahu tacaala. Marka kadib ducadan akhri. Ducadaani salaad walba gadaasheed haddaad akhrisid, Ilaahay agtii waxaa ku leedahay ballan iyo cahdi. Maalinta qiyaamaha waxaa lagu leeyahay: hebelow, heblaayoy iyo qof kastoo ballantaa Ilaahay ku lahaayow kaalay, liiskiisaa la yeerinayaa. Cadaab iyo xisaab adagna waa ka badbaadayaa. Laakiin maxaad ku helaysaa liiskaada in Ilaahay agtii si gaara meel gaara loogu hayo oo maalinta qiyaamahana faylka inta lasoo bixiyo dadkii halka ku qorna lagugu daro? Ducadan inaad akhrisid salaadaha dhammaan gadaashooda iyo mar walba, cahdi baa Ilaahay agtii ku leedahay. Ducaduna waxa weeye: Allaahumma faatira asamaawaati waalard. Si fiican u dhegaysta, u sawirta, u qorta, saashadana waa idiin soo saaraya insha Allahu tacaala. Allaahumma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, inii achadu ilayka fi hadihi alxayaati addunyaa khaa'ifan mustajiiran mustakfiran raagiban ilayk, annii ashhadu an laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxammadan cabduka warasuuluk, fainaka in takilnii ilaa nafsii tuqaribunii min ashar wa tubaacidnii min alkhayr, wa innii laa athiqu ilaa biraxmatik, fajcalhu lii cindaka cahdan tuwafiiniihi wa tu'addiihi ilaya yowma alqiyaama, innaka laa tukhlifu almiicaad. Ducadan xafid ama meel ku qoro, scrushan ka qaado, moobeelka gasho. Ballan Ilaahay agtii kuu taalla way markaad akhrisid. Ballan agtii Ilaahay shaabad baa lagu dhufanayaa. Markaa akhrisid ducadan, malag baa imaanayo kaa qoraya. Markuu kuu qorana shaabad buu ku dhufanayaa, magacaadii uu ku qoran yahay, khatim Ilaahay agtii baa la dhigayaa. Magacaada halkaasuu yaallaa. Maalinta qiyaamaha liiskaasaa la soo saaraya, waa lagu yeerinayaa. Markii lagu yeeriyo si gooniya Ilaahay kuu maamuusaya subxaanahu wa tacaala. Macnaheeduna waxa weeye: Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulalka, cilmiga qarsoon iyo cilmiga muuqda Allaha yaqaana, Ilaahayow, anigu adduunyadan iyo noloshan dhexdeeda waxaan ballan kugula gelayaa anoo cabsanaya oo gargaar ku weydiisanaya iyo magangal.
Oo dembi dhaaf ku weydiisanaya oo xaggaada rajo ka leh inaan anigu qirayo ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin adiga mooyaane, keligaa oo cidi kula wadaagin, Muxamedna uu yahay addoonkaadii iyo rasuulkaadii sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow, adiga haddaad naftayda igu hadlayso, Ilaahayow, waxay ii dhoweynaysaa sharta, waxay iga fogaynaysaa khayrka. Ilaahayow, kuma kalsooni qabi waxa aan ka ahayn naxariistaada, naxariistaadaan ku kalsoonahay. Ilaahayow, ii yeel agtaada ballan, ballan Ilaahayow agtaada ii dhig maalinta qiyaamaha aad ii oofinaysid oo aad ii siinaysid. Ilaahayow, ballamaha kama baxdide. Taabicigii la odhan jiray Taawuus ibni Kaysaan, Ilaahay ka raalli noqde, wuxuu dardaarmay markuu dhimanayey ducadan in kafantiisa lagu qoro si ay u barakaysto oo ballan la socota ay u noqoto. Qaasim ibn Cabdiraxmaan ducadaani in dadka deegaankiisoo dhan, xataa gabdhaha guriga joogeen qaan gaarin, ay xafidsanaayeen. Waa ballan aad Ilaahay agtiisa dhiganaysid weeye, cahdi adiga Ilaahayna dhex maraya weye. Ilaahayna maalinta qiyaamaha liiska uu kuu yeerinayo, imtixaanka iyo ahwaasha qiyaamana uu kaa badbaadinayo. Soo wax weyn ma aha, walaalayaal? Waa wax weyn weeye. Marka habeenkaas ballantaasi cusboonaysay biidni Illaahi. Cabdullaahi ibni Mascuud, Allaha ka raalli noqday, saxaabigaas ducadan markuu yidhi oo uu yidhi waa duca Ilaahay agtiisa kuu taalla ballan ah, aayaddan u akhriyey: Laa yamlikuuna ashafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdaa. Aayadda 87aad ee Suuratu Maryam. Laa yamlikuuna ashafaacata, ma hantaan wax erga ah oo shafaaco ah ma lahan, ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda, Allaha raxmaanka agtiisa qof ballan ku lahaa mooyaane cid kale ma lahan shafaaco iyo ergeyn baa Ilaahay yidhi. Meel ama xafiis aadan ballan ku lahayn ma iska aadi kartaa? Maya, iskama aadi kartid. Iska baxdid ballan aadan ku lahayn iskama tegi kartid xafiiskaasi ama dowladeed ama xafiis dan kale aad ka lahayd. Waa in ballan lagu qabtaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay cid ballan loo hayay oo ballan loo qabtay mooyaane cid kale Ilaahay agti maalinta qiyaamaha shafaaca kuma lahan. Markaasaa Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi ballantu waa tan, waa tawxiidka iyo ducadan wey, oo tawxiidka oo han ducadan u ah. Laa yamlikuuna shafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda. Marka ku celceliya, walaalayaal. Allaahumma faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, inii achadu ilayka fi hadihi alxayaati addunyaa khaa'ifan mustajiiran mustaghfiran raagiban ilayk, annii ashhadu an laa ilaaha ilaa ant waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxammadan cabduka warasuuluk, fainii in takilnii ilaa nafsii tuqaribunii min ashar وتباعدني من الخير، وإني لا أثق إلا برحمتك، فاجعله لي عندك عهدا توفينيه وتؤديه إلي يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. Waa ducadaas, walaalayaal, gows dambeedka dhiga oo xafida erayadeeda. Hadday qaar kugu adag yihiin, cid kuu kicisa oo ku af carabkaada qabadsiisa raadso ama muuqaalka ku ceecesho, insha Allahu tacaala way fudud yihiin, waana fahmaysaa. Ballantaasaa Ilahay agta kuu taalla oo khatim la saaray. Allahu akbar. Adduunyadan xafiis dowladeed ama madaxweyne haddii magacaada agtiisa inta lagu qoro, khatim la saaro, meel lagugu dhigo, kadibna ballan lagu qabto, aad madaxweynaha u imaanaysid, baad aad u faraxdaa. Allaha boqorka boqorrada ah, Allaha adduun iyo aakhira leh, yaa maalika dunya waalaakhira, haddii inta magacaada meel waraaq gooniya lagu fayl gooniya lagu qoro, khatim la saaro, meel uu kuu yaalla, maalinta qiyaamahana markii qabriga aad ka soo baxdid oo dadku qubuurta ka soo baxaan oo ay yaaban yihiin oo la qaawan yahay oo la baahan yahay oo la cabsanayo oo camal saalixa mooyaane wax kale aysan waxba tarayn oo nasab wax tarayn oo maal wax tarayn oo la yaaban yahay oo nafsi nafsi xataa nebiyaashu ku hayaan, haddii magacaada la yeeriyo ka waran, khalqiga dhan iyagoo maqlaya oo lagu yidhahdo heblaaye hebel hebel hebel, qofkii waxa weeye Ilaahay agtii ballan ku lahaayo kaalay.
Waana ducadan waxa saas aad ku helaysid darajadaas. Cajiib soo maaha, walaalayaal? Marka walaalayaal, laygna dhahaya, muuqaalka walaalaha kale la wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahu inoo dambi dhaaf habeenkaa soo socda qiimaha badan. Ilaahu kuwa aad ku dari doontid kuwa liibaanay Ilaahu naga dhig. Ilaahu aafooyinka adduunyada iyo imtixaanka adduunyada dhinac naga marsii. Ilaahayow khayr inoo qor. Ilaahayow shar haddii iyo xukunka inoo qoran yahay Ilaahu naga bedel. Ilaahayow subxaana wa tacaala cimri dheer iyo cibaado suuban inoo diiwaangeli. Ilaahayow farxad iyo sacaado noo diiwaangeli. Ilaahu dalkeenna iyo deegaankeenna nabad iyo khayr Ilaahu subxaana wa tacaala noogu diiwaangeli oo ina waafaji towfiiqda. Ilaahayow subxaana wa tacaala cadowga iyo sharwadayaashana Ilaahayow dhinac naga marsii. Ilaahu balaayada ay nala maagan yihiin ayaga ku salladoo ku celi. Aamiin. Baaraka allaahu fiikum.